Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo shirqool culus u dhigay musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Somaliland oo shaacisay cidda lahayd amarkii lagu sii daayey markabkii xoolaha siday ee ay xayirtay dowladda Sacuudigu. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ururka ONLF oo soo bandhigay xeelad cusub oo ay ku dagaalami doonaan. Al-Shabaab oo muddo 45 cashaa u qabtay ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaashii soo xulay ergadaasi. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixiyey shirka dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa ka socda diyaargarow iyo olole xoogan oo loogu jiro qabsoomida doorashada madaxtinimada Jubbaland ee bisha soo socota ee Agoosta ka dhacaysa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Hardanka iminka ka socda Kismaayo ayaa ah cidda ku guulaysan doonta doorashada madaxtinimada Jubbaland, waxaana halkaa ku sugan musharaxiin isbedel doona, kuwa ay wadato dowladda federaalka oo markaasi isku bahaysanaya dhammaantood sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha iminka xilku kasii dhammaanaya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna damacsan in markii saddexaad uu hogaamiyey Jubbaland, maadaama laba jeer oo hore doorasho ka dhacday Jubbaland uu isagu kusoo baxay. Axmed Madoobe waxa uu iminka wadaa qorshayaal uu kaga hortegayo musharaxiinta isaga doonaya in ay booska ka saaraan, qaarkoodna ay gadaasha ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe iminka uu maleegayo shirqool cusub oo uu kaga takhalusayo musharaxiinta isaga la hardamaysa. Musharaxa madaxweynaha Jubbaland Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa ka hadlay doorashada dhowaan ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxa uu sheegay Shakuul inaysan raalli ka ahayn in doorashadu ay noqoto mid lagu shubto, islamarkaana ay dhibaato u horseedi doonto haddii ay taasi dhacdo dadka iyo deegaanka Jubbaland. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu doorashada ku shubto, islamarkaana uu shirqool u dhigo musharaxiinta isaga la tartamaya si aanay wax guula kaga keenin doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Musharax Shakuul ayaa waxa uu sheegay inay isu bahaysanayaan sidii meesha lagaga saari lahaa Axmed Madoobe, dadka reer Jubbalandna ay rabitaankooda u raaci lahaayeen, islamarkaana ay u dooran lahaayeen hogaamiye ay ku qanacsan yihiin oo samata bixin kara maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in iminka dadka reer Jubbaland ay wadaan dadaal ay ku doonayaan in ay ku doortaan hogaamiye ay iyagu ku qanacsan yihiin oo Jubbaland gaarsiiya horumar wanaagsan oo dadka reer Jubbaland ay u aayaan. Sidoo kale dowladda federaalka ayuu uga digay inay faragelin qaawan ku samayso doorashadaasi, isaga oo sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, haddii uu guulaystana lala shaqayn doono, haddii laga guulaystana uu aqbalo natiijada doorashada, islamarkaana uu u hambaliyeeyo musharaxa kusoo baxa. Hadalkan kasoo yeeray Shakuul ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Kismaayo ay wajahayso hardan siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiinta isbedel doonka oo qaarkood taageero ka helaya dowladda federaalka iyo dowlado shisheeye, kuwa oo doonaya inay meesha ka saaraan madaxweynaha Jubbaland ee iminka xilkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo taageero ka helaya dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu wadaa dadaal xoogan oo ku aadan sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu kaga guulaysan lahaa dagaal siyaasadeedka ay ku hayso dowladda federaalka iyo kan ay wadaan musharaxiinta isbedel doonka. Waxaa Kismaayo kusii qulqulaya weli wafuud ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada Jubbaland ee bisha soo socota dabayaaqadeeda ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Iminka waxaa socda soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, waxaana la filayaa horaanta bisha Agoosto inay doortaan xildhibaanada Jubbaland guddoonkooda, islamarkaana la doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen.
Waxaa sidoo kale la filayaa isla bisha Agosto dabayaaqadeeda inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana markaasi la filayaa in doorashadaasi ay noqoto mid ka xiiso badan doorashooyinkii hore uga dhacay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dowladda federaalku ay guula ka gaadhay. Iminkana Galmudug ay doonaysa inay ka qabato doorasho ay dowladdu doonaysa in lagu soo saaro hogaamiye taabacsan Villa Soomaaliya oo madaxweyne looga dhigay Galmudug. Balse doorashada Jubbaland oo ah mid ka adag doorashooyinkii horey uga dhacay dowlad goboleedyada kale ayay Villa Soomaaliya damacsan tahay in meesha laga saaro Axmed Madoobe, waxaana socda hardan adag oo u dhexeeya dowladda federaalka oo bahaysanaysa musharaxiinta isbeddelka doonaya iyo qaar ka mida dadka deegaanka oo dhibsaday hab hogaaminta Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhanka kale ka wada dagaal uu kaga hortegayo duufaanta siyaasadeed ee iminka kusoo fool kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo maalmihii dambe u daadguraysay ciidamo kala duwan oo loogu talagalay inay sugaan amniga goobta ay ka dhacaysa doorashada Jubbaland. Ciidanka Kismaayo loo daadgureeyey qaarkood waxaa laga qaaday saldhigga dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana muddo sanadaha lagu tababarayay saldhiggaasi, iyadoo ciidamadaasi loo diyaariyey sidii ay u sugi lahaayeen amniga doorashada Jubbaland ee dhacaysa bisha soo socota. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in doorashadu ay ka dhacdo goob ammaan ah oo madax bannaan, islamarkaana Axmed Madoobe uusan isku koobin hanaanka doorashada. Balse Axmed Madoobe ayaa wada kaarta taa ka bedelan oo uu kaga hortegaya damaca dowladda federaalka ee ah inay ku lug yeelato waxa ka dhacaya Kismaayo, wuxuuna doonayaa in doorashada qaabka ay u dhacayso, haddii ay ahaan lahayd soo xulista xildhibaanada, goobta doorashadu ay ka dhacaysa ammaankeeda iyo tasiilaadka kale ee loo baahan yahayba, in isaga looga dambeeyo, islamarkaana Jubbaland ay doorashadeeda u madax bannaanaato. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada aan weli horumarka ballaaran samayn, islamarkaana deegaanadiisa inta badan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan maamula deegaanada Jubbaland, waxayna gacanta ku hayaan Shabaabku guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taalla caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Waxaana maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayay intii uu jiray uu ahaa mid ku kooban magaalada Kismaayo oo aan xitaa gaarin gobolada kale ee Jubbaland, sida gobolka Gedo oo si weyn looga diidan yahay hogaanka Axmed Madoobe. Iminka ayayse muuqataa in hardanka siyaasadeed ee socda uu yahay mid la doonayo in lagu soo doorto hogaamiye kala gaara oo ay u siman yihiin dadka reer Jubbaland. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay qarax ay dad badani ku dhinteen, wuxuuna kusoo aaday qaraxu xilli xiisad siyaasadeed ay magaalada Kismaayo ka taagan tahay, waxaana la aaminsan yahay in arrimaha ammaanka ee Kismaayo aysan ka lug marnayn arrimaha siyaasadda oo qalqal geliyey ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Somalilandna saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta dalka qaarkood waxa ay tabisay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lagu sii daayey markab siday xoolo fara badan oo uu ka qaaday dekada magaalada Berbera ee Somaliland, ha yeeshee Sacuudigu uu ku xayiray dekada magaalada Jiddah ee dalkaasi Sacuudiga. Waxaa arrinkaasi beeniyey oo gaashaanka u daruurtay dowladda Somaliland oo sheegtay in markabkaasi aan lagu sii dayn amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, balse wararka ay baahiyeen warbaahinada qaar ay yihiin kuwa been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdulqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland kula jirto dagaal ganacsi oo adag, islamarkaana markabkii xoolaha siday ee lagu xayiray dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ay wadahadal kusii daayeen dad ganacsato waaweyna oo reer Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan tahay mid doonaysa in Somaliland ay kasoo xirto meelo badan, ha yeeshee taasi aysan soconayn, isaga oo si cad u sheegay in aysan jirin wararka sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sii daayey markabka xoolaha sidaah ee ku xayirnaa deked ku taala magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa warbaahinada qaar qabsaday wararka sheegaya in amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar lagu sii daayey markab xoolo u siday ganacsato reer Somaliland ah oo ka shareecday dekada magaalada Berbera ee Somaliland, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu yahay shaqsi kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa iminka muuqata in Somaliland ay warkaasi beeninayso, iyadoo oo markaasi ka feejigan in dowladda federaalku ay faragelin ku yeelato arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, waxaana Somaliland ay dhowr jeer warbaahinta dowladda federaalka u marisay eedeymo kulul, iyada oo ku eedeynaysa dowladda Soomaaliya in ay cunaqabatayn kusoo rogtay dadka Somaliland. Balse dowladda Soomaaliya ayaa mar walba Waxay ku celcelisaa inaysan marnaba doonayn inay cunaqabatayso dadka ku nool deegaanada Somaliland, balse ay doonaysa in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudugna, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa ay gaareen magaalada Dusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada Galmudug, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa magaalada Dusmareeb kusoo dhoweeyey madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada Galmudug ee Dusmareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ay kusoo dhaweynayaan caasimada Galmudug, islamarkaana uu u yimid sidii uu kaga qayb qaadan lahaa horumarka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug uu u yimid laba arrimood. Waxa uu midda koowaad ku sheegay in ay ka qayb qaadanayaan isbedelka cusub ee ka socda Galmudug iyo dhismaha Galmudugta cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka shaqaynayo sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo ay dadka deegaanku ku wada qanacsan yihiin. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Galmudug iyo Hirshabeelle aysan marnaba kala maarmin, islamarkaana Galmudug oo hagaagta ay la mid tahay Hirshabeelle oo hagaagta, sida uu sheegay madaxweyne Waare. Wuxuu sheegay in Galmudug ay kala shaqaynayaan sidii ay ku heli lahayd maamul dhammaystiran oo dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ka shaqeeya xasiloonida, horumarka iyo nabadgelyada guud ee deegaanada Galmudug. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dadka Galmudug iyo Hirshabeelle ay iska kaashadaan sidii ay isaga xorayn lahaayeen cadowga, isaga oo sheegay in labada maamul ay noqon doonaan laba maamul oo iskaashi dhowleh, islamarkaana iska kaashada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu u yimid magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug sidii xal looga gaari lahaa xiisad ka dhalatay dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xiisadaasi oo u dhaxaysa dad walaala ah oo halka wada degan oo dhowr jeer dagaalamay. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay in dadka ehelka ee kasoo kala jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee dhowrka jeer halka ku dagaalamay ay Galmudug iyo Hirshabeelle iska kaashanayaan sidii nabad loo kala dhex dhigi lahaa, islamarkaana looga baaqsan lahaa in dhiig sokeeye oo dambe uu daato. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay in dadka reer Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle ay yihiin dad walaalo ah oo aan sinaba u kala maarmin, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, daris wanaagga iyo xasiloonida deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, ayaa dhinaca kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu kala hadlay xaalada guud ee dalka, isagoo uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha xaalada deegaanada Hirshabeelle iyo sida uu usoo xaliyey khilaaf siyaasadeedkii ka jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay intii uu ku sugnaa Beledweyne in uu dadaal badan ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, islamarkaana xasilooni loogu soo dabaali lahaa gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in uu markaasi kala shaqeeyo Hirshabeelle sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka Hirshabeelle ee Al-Shabaab maamulaan. Wuxuu sheegay iminka in ciidamada xoogga dalka qeybtooda ku sugan deegaanada Hirshabeelle loo baahan yahay in markaasi la siiyo taageero buuxda si ay ugu guulaystaan in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan gobolada Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ka wada hadlay sida ay Hirshabeelle uga qayb qaadan karto horumarka deegaanada Galmudug. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay markaasi ka wada hadleen xaalada guud ee dalka, khaasatan tan Hirshabeelle, iyo sidii iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo Hirshabeelle sare loogu sii qaadi lahaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha sida dhow ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Waare uu noqday hogaamiye adeecsan dowladda federaalka tan iyo intii uu ka goostay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada uuna isku dhiibay Villa Soomaaliya, isaga oo markaasi dowladda federaalka lale gacansaar iyo xiriir wanaagsan oo uu kala shaqeeya arrimo dhowra. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iminka waxaa si weyn uga shaqeeya amarka dowladda federaalka, waxaana Villa Soomaaliya ay u muuqataa mid la dhacsan qaabka uu wax u wado madaxweyne Waare. Balse waxaa jira weli guux siyaasadeed oo maamulka Hirshabeelle dhexdiisa ka aloosan oo ay wadaan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, kuwaasi oo mooshinno diyaarinaya. Safarka madaxweynaha Hirshabeelle uu ku tegay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Galmudug uu ka socdo dadaal ballaaran oo uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, ayaa shaaciyey inay bedeleen xeeladii dagaal ee lagu yaqiinay kadib heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya.
Xogayaha oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in wax kasta oo xuquuq ah oo gobolka ah ay ku raadinayaan qaab nabdoon. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hubkii ay dhigeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay ku dagaalami doonaan qalinka, sida uu hadalka u dhigay. "Qorigii waanu dhignay, waxaanu ku dagaalami doonaa qalinka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, xogayaha guud ee ururka ONLF. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiis ay horay u gaareen ONLF iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo ay ku jireen inay hubka dhigaan, ciidamadana ay ku wareejiyaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo inay noqdaan xisbi siyaasadeed. ONLF ayaa hadda xafiis cusub ka furatay magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kaasi oo ka shaqayn doona arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Ururka ONLF ayaa tan iyo 1991-dii waxa uu u dagaalami jiray xuquuqda gobolka Soomaali Galbeed ee ay Itoobiya gumaysato. Isbedelada ka dhacay Itoobiya ayaa waxaa saldhig u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo furfuray siyaasadii lagu yaqiinay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la yimid habdhaqan cusub oo siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu soo jiitay dhinacyo kala gedisan oo dowladiisa kasoo horjeeday, isaga oo gudaha dalka Itoobiya ku maray socdaalle kala gedisan oo nabadeed, wuxuuna booqasho ku tegay gobollo si weyn looga dhaliilsanaa dowladda Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay shacabkii dowladda dhaliilsanaa, islamarkaana uu isu keenay dad badan oo Etoobiyaana oo ay xiisadii ka dhexaysay. Gobolka Soomaalida ayaa sidoo kale isbedelkii ka dhacay iyo xariggii madaxweynihii hore ee Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu keenay in dad badan ay dib ugu soo laabtaan deegaanka, islamarkaana uu gobolku noqdo mid xasiloon oo dadku ay kusoo hiran karaan. Ururka ONLF ayaa iminka doonaya inay aasaastaan xisbi siyaasadeed ay markaasi kaga qayb noqdaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana wixii ay horay u goobayeen ee ay ku raadin jireen qoriga, wixii iminka ka dambeeya ay ku goobi doonaan arrimaha siyaasadda iyo aqoonta. Al-Shabaab ayaa muddo 45 cishaa waxay u qabteen ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaashii soo xulay ergadaasba. Ururka Al-Shabaab ayaa 45 maalin u qabtay odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka baxeen diinta Islaamka, waa sida ay Shabaabku sheegeen. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo ku qornaa luuqadaha Soomaaliga iyo Ingilishka ayaa lagu sheegay in odayaashu ay ku dhaceen fal gaalnimo ah, lagana doonayo in ay markaasi ka beri noqdaan ficilka ay ku kaceen. Waxaa loo qabtay muddo 45 maalmooda oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha toddobaad 2019 kuna ee 1-da bisha sagaalaad 2019, iyadoo Al-Shabaab ay kula talisay inay iska diiwaangeliyaan maamulada hoostaga ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa bayaankan lagu sheegay in ergadu ay galeen qalad weyn, loogana baahan yahay inay kasoo laabtaan, iyada oo loogu hanjabay ciddii ka dhaga adeegta amarka Al-Shabaab inay tallaabo ka qaadi doonto xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay dili doonto ergeygii ama odaygii aan qaadan amarka kasoo baxa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horay u dishay odayaal badan oo ka tirsan kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo ergadii baarlamaanka soo dooratayba, iyo kuwo markaasi wax kasoo dhisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Al-Shabaab ayaa waxa ay amar culus duldhigaan cid kasta oo kasoo horjeeda, iyaga oo markaasi horay u dilay qaar badan oo ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaashii soo xulay ergadaasba. Al-Shabaab ayaa sidoo kale odayaasha uga digay in ay ka qayb noqdaan dagaalka ay dowladda iyo AMISOM uga soo horjeedaan Al-Shabaab. Lama oga go-aankaasi inay qaadan doonaan ergadii iyo odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Warkan kasoo baxay Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu kulan uu ku lahaa golaha shacabka ka hor sheegay in ergadii soo dooratay isaga ay u yeereen Al-Shabaab, islamarkaana ay tageen deegaanka Iidaale ee gobolka Baay, halkaasi oo Al-Shabaab ay uga yeereen. Ururka Al-Shabaab ayaa amaro culus kusoo rogay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sareba, waxaana Al-Shabaab ay horay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood ugu dileen qaar ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay markaasi ku kaceen falqaldan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee looga hadlo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta maaliyadda ee barnaamijka deyn cafinta SMB.
Mudane Bayle ayaa sheegay in deyn cafinta iyo horumarka dhaqaalaha ay tahay mid u wada taal ummadda Soomaaliyeed, taasi oo keentay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo. Deyn cafiska iyo horumarka dhaqaaluhu waa mid dhammaanteen noo wada taala, waana sababta ay muhiim noogu tahay in aan si wada jir ah uga shaqayno. Runtu waxa weeye, haddaan Soomaaliya wada dhisa weyno, ogaada cid kale nooma dhisi doonta, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Bayle ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka wado dadaalo lagu dardargelinayo dib u habeynta dhaqaalaha iyo barnaamijka hufnaanta maaliyadda ee dalka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadaaladaasi ay taageeraan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyaduba. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.